Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Soo dhowaada. Madaxweynaha xilka ka degaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ogolaaday natiijada doorashada Somaliland, isaga oo u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Khudbad taariikhi ah ayuu jeediyey Muuse Biixi Cabdi, shacabka Somaliland ayuu la dardaarmay. Madaxweyne Ciro isagana fariin ayuu u diray.
Ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay, Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa, xisbigaana waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira.
Faahfaahin ku saabsan Muuse Biixi Cabdi oo ogolaaday ama khudbad taariikhi ah jeediyey ayaan kula wadaagi doonaa. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay qaadeen maanta tallaabo kale oo la xiriirta doorashooyinka, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka oo sheegay in meesha ugu fudud ee doorasho qof iyo coda laga qaban karo ay tahay koonfurta. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragtay ana qaybta hoose ayaad noogu reebi doontaa marka aad dhammaysato warkan. Madaxweynaha xilka ka degaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacabka Somaliland goordhow la hadlay, isaga oo u jeediyey khudbad taariikhi ah oo macsalaameyn ah. Muuse Biixi Cabdi waxa uu qirtay guuldarada ka soo gaartay doorashadii ka dhacday Somaliland, isagoo u hambaliyeeyey xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu musharaxa u ahaa ee ku guuleystay, sidoo kalena isaga uu madaxweynaha Somaliland noqday. Khudbadiisa dhinacyo badan ayay taabanaysay. Wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay natiijada komishinka doorashooyinka ay shaaciyeen, sidoo kalena uu soo dhoweynayo, isla markaana si kasta ama si walba ay wax u dhaceen uu ku qanacsan yahay isaga iyo xisbigiisa. Muuse Biixi wuxuu la dardaarmay shacabka Somaliland iyo madaxweynaha la doortay, isaga oo Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqay inuu halkan ka sii wado ictiraaf uraadinta Somaliland iyo in la aqoonsado, sidoo kalena dadka reer Somaliland ay midoobaan, sidanna ay gacmaha isku haystaan oo aan dhexdooda laga shaqaynin. Muuse Biixi Cabdi khudbadiisa taariikhi ayay ahayd, waana mid aad ay shacabka u sugayeen maadaama laga adkaaday xisbigiisa, wuxuuna u hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Tusaalooyin ayuu usoo qaatay kubadda cagta oo uu sheegay in kooxdii laga badiya ay waajib tahay in iyagoo aan caroonin ay garoonka isaga baxaan. Si taasi la mid a wuxuu sheegay in isaga oo aan caroonin uu xafiiska banaynayo, Cabdiraxmaan Cirona uu soo dhoweynayo. Haddaba khudbadda taariikhiga ah ee Muuse Biixi Cabdi ayaan kuu fasaxayaa ee ila daawo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guuleystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarandhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay, Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa, xisbigaana waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonaysa qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanadu cadhoon waana dib u dhici. Qodobka saddexaad waxa weeye qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codeysadeen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee miidiya ciidamo xogta ka hadlaayeen ayaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya Somaliland. Waxay noo ballana qaran dhiska Somaliland, aqoonsigeeda oo aynu u wada guntanno. Hadba ninkaa yimid ee la keeno ee maalintaa la doortana in la iska rab taago. Hawl badan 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 baa u taala oo u baahan yahay in lala dhiso si aynu guul u gaadhno.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay ixtiraamayaan hadba cidda ay shacabka Somaliland u doortaan hogaaminta dalka. Waxaa kaloo uu taageerayaasha xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay muddada dheer ay xisbigaasi barbar taagnaayeen.
Taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye Oo doorashadii maanta aan ku guulaysanin, oo laga yaabo in badani haddii natiijadii aanay soo iyagu ku badsan inay shalayba iyagu guulaystaan oo shacbigu u codeeyey, oo daraadna shacbigu u codeeyey, oo ay intaa dalka maamulayeen. Waxay ahayd in aanu sii wadno maamulka dalka oo mar saddexaadna layna sii doorto. Maanta haddii lagi doorashadii waa laydinka horeeya, kama cadhoon karaan, kama xanaaqi karaan, dhowr sababood awgood. Waa marka koobaade, shacbigu shalay iyo doraadba codkooda waa siiyey, waa ku ixtiraamay, waa ku mahadsan yihiin. Maanta hadday cid kale yidhaha waanu hormarinaynaa oo codkoodii siiyeen, dee waa dimuqraadiyadda iyo wixii loo qaatay, waana taynu doorashada ku gallay. Waxaanu doorashada ku gallay waxay ahayd in doorashadaas ay dhisto qaranka Somaliland. May ahayn inay qof dhisiso, may ahayn xisbi gaara in lagu dhisaayo. Markaa doorashadii sidii aynu doonaynay ee wanaagsaneyd ayaa laisula qaatay, waxaanay noqotay mid dhisaysa Somaliland, mid isu keenaysa, mid wixii turaaxna dhexdooda ka saaraysa waa inay noqotaa. Taasaad ku aqbalaysaan oo ahayd ujeeddada koobaad aynu doorashada u galnay. Kumaynaan gelin mar walba in inaga layna doorto, waana dastuurkeena ku qoran in shacabku maalintaa uu cod ka leeyahay kolba ciddii uu codeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa kale oo iyana ku jirta qodobka aynu ku ogolaanayna wixii natiijada soo baxay waxa weeye, in badan ayaan anigoo murashaxa oo madaxweynihii dalka ah oo xilka intaa leeg haya ka ballan qaaday maalin walal haddaba in aan aqbalayo natiijada soo baxaysa, aniga iyo xisbigayga iyo intay codaysaba ballan aynu qaadno ahayd oynu in badan ummadda u sheegnay. Waa ballan weyn, dee ballantaynu qaadana kama baxayno, shacbigeena u sheegnay. Maynaan odhan oo kumay jirin haddii la dooran waayo oo codka la siin waayo waanu cadhoonayna iyo waanu xanaaqayna, kumay jirin. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa doorashadaanu gallay waxay la mid tahay kubadda ciyaarayay, tiim kubadooda ciyaaray, laba tiim kubadooda ciyaarayay. Tiim waliba uu jecel yahay inuu goolasha dhalin badiyo. Haddii laga badiyo qolada ciyaaraysay ayarun bay ka dareeraan, colaadna la isuguma qaado. Sidaa daraaddeed taageerayaasha Kulmiye oo laga yaabo inay wax badan oo ay xusanayaan waxyaalihii la iska lahaa doorashada iyo nin caqli xumo wuxuu yidhaahda iyo qaar ilaa imika wax wadan wadayo, waynu ka bisilahay inagu, waynu ka bisilahay. Sidaa daraaddeed kuwa la doortayna waa kuwii aanu isnaqaanay uun, waa kuweeni uun, waa Somaliland dariska. Ta saddexaad aynu u aqbalaynaa waxaa ka mid tahay doorashooyin badan baynu soo marray. Natiijada markay timaado kuwii la aqbalay waynu ku guulaysanay, dalkaa ku dhisnay, horumar baynu ku gaadhnay. Kuwii la isku diiday khilaaf ka yimidna dib u dhac iyo khasaare ayaa inaga gaadhay. Sidaa daraaddeed haddaynu Kulmiyo nahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeeda iyo xisbigaba, waxaa ku waajiba oo aan leeyahay waxa inagu waajiba inu gallay ballantaa dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaynu aqbalo natiijada.
Geesta kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay dadaal dheer gelisay sidii ay dalkan uga qabsoomi lahaayeen doorashooyin xor iyo xalaal ah, taasi oo kor u qaadi doonta buu yidhi madaxweynuhu sharafta waddanka.
Ilaahay baa mahad leh maanta inoo suurtogeliyey Somaliland inay qabsato doorasho isku sidkan oo culayskeeda leh, oo cadowguna sida ay u dhacday iyo nabadgelyada ku dhacday uu ka naxay, wixii Somaliland jeclaana ay ku farxeen. Ugu horeyn waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland, codbixiyaashooda, cirooliyo caruurba, doorasho si wacan loo kaambeyn gareeyey oo nabad leh oo nin waliba Wixii uu dadka kusoo jiidanaya ku hadlay siduu doono, isagoo xora oon la faragelinin, inay noo qabsoontay aada iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa codbixiyayaashii nabadda ku codbixiyey, ciidamadii ilaalinayey, guddigii doorashooyinka hawshaa waday, axsaabtii iyo ururadii tartamayey oo si bisil u tartamayey. Waana sharaf ay soo hoysay Somaliland kuna dhismaayay qaranka Somaliland. Waa dhismihii qaranka Somaliland kor loo sii qaaday. Taa waa mahadnaq shacbiga oo dhan ah iyo Somaliland oo dhan ah.
Waayahay, khudbadda taariikhiga ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaa kaaga baxay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Somalilandna markasta waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guulo kale oo intan ka badan inay gaaraan. Runtii tallaabada ay qaadeen waa mid mudan in lagu bogaadiyo, nabadda ay shacabka ku codeeyeen, hoggaanka cusub oo ay doorteen, sida ay natiijada u aqbalayaan oo ay isku raacayaan, iyo qalbi saafinimada madaxdooda iyo shacabkoodaba waxa ay mudan tahay in lagu bogaadiyo oo lagu ammaano. Adigana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa aragtidaada ku aadan qodobkan. Markana waxaan eegaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo meelmariyey xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgelaya doorashada. Dhammaan xildhibaanada soo xaadiray kulanka ayaa cod aqlabiyad ah waxay ku ansixiyeen xeerkan, waxaana ogolaatay 177 xildhibaan. Ma jirin xildhibaan diiday ama aamusay, sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo kulanka goobjoog ahaa ayaa sidoo kale u mahadceliyey labada gole oo tallaabo kale u qaaday doorashada qof iyo codka ah. Sabtidii ayaa sidan oo kale xildhibaanada labada gole waxay u meelmariyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, kaasi oo ay isna si aqlabiyad leh ku ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare. Tallaabooyinkan baarlamaanka uu qaaday ee la xiriira doorashooyinka ayaa waxaa diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo sheegay in waddada loo maray dhismaha guddiga doorashada ay tahay mid ka hor imaanaysa dastuurka kumeelgaarka ah. Kulamada baarlamaanka oo uu horay u dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar ku socdo, waxaana qorshaha ugu weyn u yahay hirgelinta doorashada ee qof iyo codka ah ee ay go'aamiyeen xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Qorshahan ayaa waxa uu dhaliyey xiisad xoogan kadib markii ay ka biya diideen Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda dhexe. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlay qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay ku howlan tahay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorashadaasi weliba si fudud. Saalax ayaa sheegay inuu ka mid yahay dadka aaminsan in koonfurta dalka ay ka dhici karto doorasho dadweyne si ka duwan Somaliland, gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan dalka ayuu sheegay in loo baahan yahay in ay ka dhacdo doorashadan si looga gudbo nidaamka xulashada dadban ee muddada waa ee muddo lagu soo dooranayay madaxda kala duwan ee dowladda federaalka, sida uu hadalka u dhigay Saalax Axmed Jaamac. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.